Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golayaasha maamulka, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kooban oo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib waxaa loo soo gelbiyey qasriga uu ka degi doono madaxtooyada Galmudug inta uu ku sugnaa doono caasimadda maamulka Galmudug. Safarka madaxweynaha ayaa ujeedkiisu yahay furitaanka dhismaha cusub ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo dhowaan la dhammaystiray, islamarkaasina ka mid ah mashaariicda muhiimka ah ee laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeri doona mashaariic kale oo ka socota caasimadda Galmudug, sida dhismaha waddooyinka, xarumo wasaaradood iyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Inta uu joogo Dhuusamareeb, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda sare ee maamulka Galmudug si uu u dhageysto talooyin iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale safarka madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, warar Dhuusamareeb.